Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu ala sayidina Maxamed. Cabdullaahi, adiga iyo dhammaan howlwadeenada Universal TV waa idin salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee dhegeysanaya waraysigan. Intaa kadib, walaalow, doorashadii shalay oo 27-kii bishii Oktoobar ayay soo gabagabowday. Waxa weeyaan Soomaaliyana dabcan waxa weeyaan kaalinta afraad ayay gashay. Waxaana meesha ku guuleystay murashax dowladda Tanzania ka socday, ahaan guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Tanzania. Runtii waana murashax oo dee dowladda Soomaaliya aad ay kula shaqaynaysa. Intaa kadib waxa weeyaan waa doorashada shalay say u dhacday. Taariikh yar markaan dib ugu laabto, bishii Agost sanadkan ayaa xildhibaan Marwa oo Soomaaliya u tartamaysay ay kursigan isu soo sharaxday. Heerar kala duwan ayuu soo maray, yani kala xulashada murashaxiinta oo aad u badnaa. Marka lasoo saaray ama lasoo dhejiyey madaxweyne tiimka ama murashaxiinta buuxiyey shuruudaha laga rabay qofka noqonaya madaxweynaha baarlamaanka adduunka, mareegta ay IPU leedahay lasoo dhigay, waa waxa weeyaan loo soo gudbiyey guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka. Guddiga joogtadu way isla qaateen, kadibna waxa weeyaan golaha ayaa la hordhigay, gole weynaha baarlamaanka dhana isla qaatay labada gole. Kadib labada guddoon ee baarlamaanka, Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe, ayaa qaraar go-aankii baarlamaanka kusoo saaray. Meeshaana waxaa ka dhashay in la dhiso guddi olole oo arrinkan u istaaga oo guddoonka uu hormuud u yahay, iyo in dhaqaalo loo aruuriyo, oo maadaama murashaxiinta lala tartamaya ay madaxdooda ama dowladooda ay aada u garab taagan tahay, in annaguna uu yaraan dee xukuumaddan garab ka dalbanay. Xukuumaddii markaaba waxaa nagula soo sheegay kursiga Tanzania inay la rabaan, ayna suuragal ahayn inay wax nagu caawiyaan. Kadib waxaa dhacday xildhibaanadii inay gunadoodii ayagu ay wax iska jaraan si dee howlihii iyo safaradii wax lagu dhaqaaqo loo helo. Arrinkii xildhibaanadu way sameeyeen, kambaynkii aan bilownay. Guddoomiyaha golaha shacabka runtii dadaal badan uu bixiyey, waraaqo badan uu qoray, u qoray wadamada adduunka inta aan saaxiib la nahay oo dhan, oo uu ka codsanayo inay codkana siiyaan. Asiga naftigiisa safar bixiyey oo meelo badan tegey oo ka codsaday inay na dhisaan. Halkaa waxa weeyaan yani markaan qiimeynay kambeynkii aan galnay oo bilihii hore oo dhan fursado inay jirto, dowlado badanna ay ballanqaad inoo sameeyana soo baxday. Intaa kadib 20-kii bishan October ayaa waxaa weeyaan aan halkan Luanda, Angola nimid. Markaan nimid meeshan waxaa isugu imaanaya ergo aada u badan oo ka socota ilaa iyo 150 wadan wax ka badan. Shirarku iyo ajandayaasha aad bay u badnaayeen, laakiin doorashadu qayb ka mid ah ajandayaasha shirka ayay ka mid ahayd. Markaan halkaan nimid, wax allaala wixii aan hore u aragnay iyo saaxiibada aan caalamka ku leenahay dhammaan ayaan la fariisanay. Madaxweynaha baarlamaanka adduunkana waa position aada u weyn oo saameyntiisa leh. Siyaasadaha dunida maantana waxa weeyaan siday isu hayaan oo iyo siday u kala taagan yihiin waad og tahay. Wadamo badanaa marka annaga favor noo arkay runtii, noona ballan qaaday inayna dhisayaan, qaarkoodna ololaheena ay qayb ka noqdeen. Iyadoo meel fiican noo marayso, rajadanooda aada u fiican tahay, xukuumaddiina uun wararkeeda rumors bas uu soo dhaafi laayahay iyo codka annaga xaggaan siinay iyo baarlamaankana naga soo gaaraya, guddoonka baarlamaankana soo bixin xukuumadda ay ka codsatay, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday Marwe inuu reebo. Guddoomiyahana wuxuu noo sheegay inuu yiri meel aan Marwe ku reebi karaahay hadda way ka gudubtay. Baarlamaankii labadiisa gol isla qaatay, qaaraankii xildhibaanadu bishii waa laga jaray, safarkii waa dhow yahay oo waqtigii waaba gabagabo oo doorashadii waxaa ka haray maalmo. Marka waxa weeye arrinkaas iga raali lahaa ma samayn karo. Marka culayska asiga ahaa wuxuu socdo dabcan heer marka dambe madaxweynihii naftigiisa uu soo galo ayuu noo sheegay. Guddoomiyihii safar buu aaday, annagana halkaan aan soo aadnay. Kadibna dee doorashadii ay saacadoon ka harsan tahay, warqad guddoonka baarlamaanka ka timid ayaa IPU loo soo diray. Warqaddii markaan annaguna aragnay, IPU way noo yeereen, waan la fariisanay. Waxay yidhaahdeen warqadaana noo timid, email aanan ugu jawaabnay emailkii noola soo diray oo aan ku leenahay tanaasulaad waxaa iska leh shakhsiga murashaxa ah inay isaga warqadan uu ku saxiixnaado ama warqad uu soo saxiixo ama warqad uu kusoo lifaaqo ama uu hadlo waxaan ahayn lagu bixi karta. Taasaa horta yani nagu noqotay ama kaak iyo fajiciso. IPU-na way qeybisay oo waraaqihii gabadhii ama tartamayaashii nala tartamaya warqadihii helay.
Arrinkii waa noogala faa'iidaystay. Calaa kulli xaal, doorashadani way dhacday, guuldarradu iyo inaan guulaysan weynahay Ilaahay baa qadaray, laakiin waxaan u sababsanay warqadda iyada ah. Culayskuna wuxuu yimid marka la arkay ololaheenna meesha uu marayo iyo dowlado badan oo shaqadeennaba galay in madaxtooyada Tanzania ay madaxtooyadeena isticmaasho, madaxtooyadeennana guddoonkii been abuur cad samey la yidhaahdo mar waa tanaasusho qor, ayaguna ay soo qoraan, dhaawac weyn ayna gaarsiisay, waana jariimo iyo dembi la Soomaaliya.
Way. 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 Maxaad ka og tahay heshiiskan uu sheegay iyo wadahadalkan dhex maray guddoomiye Abshirow iyo xildhibaan Marwa oo la xiriiray inay ka tanaasusho, siduu sheegana Abshirow ay aqbashay go'aankaas?
Waxba kama jiraan arrinkaas asiga. Wafdi halkaa wada joogaanu nahay, Marwana 24 saac waxa weeyaan kambaynka iyo ololahan iskula jirnay, waaba mashquulsanaynay. Waxaba yaraatay arrinkaas asiga ah oo jiray ma jiraan. Arrinka warqadda Marwe waa iscashishay lagu yiri oo guddoonka baarlamaankaa soo diray la yiri, inay arrin been abuur cad tahayna ay markhaati ka tahay Marwe inay khudbaysay kadib oy tartantay unbaa la yiri guddoonka baarlamaanka oo asigana madaxtooye culays ay saartay oo warqadaas been abuurka qor la yiri, ayaa guddoomiyihii baarlamaankaasna culays uu ku saaray difaac oo beentaydan iyo been abuurkaygan igu difaac uu yiri waaye.
Aha. Way.
Marka waxba kama jiraan, waxa sal iyo raad lehna waa lagu xisaabtami.
Way. Marka Abshirow waa isla joogtaan, wax ku saabsan in laga haro doorashadan oo aad ka wada hadasheen ma jiraan, soo maa ogaanta?
Haba yaraatee ma jiraan, laakiin wuxuu nooga markhaati kacay in madaxtooyada iyo maxaan ku rahdaye ra'iisul wasaarahaba, xafiiska ra'iisul wasaarahaba ay si joogta u soo wacayeen, pressurena saarayeen, teleefanadana uu dansaday. Waa la yaabaneenay, waa dhaqanxumo aad u weyn. Hay'adda baarlamaanku waa hay'ad madax bannaan, xataa dan qaran haddayaan waxaa lagu bedelanayana intii waxaan oo dhan aan la gelin inay soo bandhigaan ay ahayd. Waa la yaabaneen, laakiin de akhiiran inay gaarayso guddoonkanaga been abuur cad sameeya oo maxaan ku rahday arrinkan waraaqa noocaan ee qora oo ayaga idinka been abuur isku ayada inay gaaraysahay wax aan suuraysanaynin ama maskaxdeena ku jir maysan ahayn.
Way. Way. Sawir noocee ah marka ayay Soomaaliya ka bixisay arrintan? Markaad eegto gudaha doorashada meesha ay ka dhacday iyo dadkii ka qayb galay ee dalalka kala duwan ka socday, in Soomaaliya musharaxeedii oo tartamaya dowladdiina ay tiri waa tanaasulay oo warqad ay soo dirtay, sawir noocee ayay Soomaaliya ka bixinaysa arrintaas?
Walaalow, sawir waxay ka bixisay runtii lala yaabo, yacni in murashax Marwa loo yeero oo la yidhahdo warqadaana guddoonkaaga ka timid, adiga inaad iscasishaana la sheegay waran la yiri, iyaduna ay tiri waa laygu been abuurtay, mana iscasilin, waana taaganahay, waana tartamayaa, berrina khudbada waa ku qoranahay iyo debatekaba qeybaan ka ahay. Wixii waa la fadhiyey meesha, su'aala laga weydiiyey oo la yidhi dowladdaada warqad bay soo qortay, oo markii ay khudbeeyeen murashaxiintu doodaa la galay, dhammaan ergooyinkii dunida oo dhan ka yimid ayaa meesha fadhiya. Su'aalo waxaa la soo raisgareeyey oo la yidhi dowladdaadii waxay taagan tahay waa tanaasulnay, maxaa adiga halkan u fadhidaa oo u taagan tahay?
Way.
Runtii waa dareemi kartaa foolxumada iyo wejigabaxa iyo kala socoshada, yacni oo markaa dee guddoomiyihii baarlamaanka ama guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaankana goobta u fadhiyo.
Way.
Marka weji waxay ka bixisay dad kala yaacsan, kala daadsan, tala aan lahayn, oo waxoodaba dee wax qorshaysan aysan jirin, oo madaxdooda iyo ku xirnayn, oo yacni adduun baan hogaamin karin.
Way.
Marka foolxumo aad u weyn ka dhacday runtii.
Way. Way. Ugu dambayntii, haddii ay maslaxad u aragtay Xukuumadda Soomaaliya in laga haro doorashadan, dabcan dana kale iyo masaalix kalena ay ku bedelanaysay, sow adinku qudhiinu ma ahayn inaad eegtaan arrintaas ood aqbashaan kuna qanacdaan, Marwana arrintaa ka dhaadhicisaan, Yuusuf?
Cabdullaahi, waa arrin aad u muhiimsan. Waa kuu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya waa madaxii dalka. Wax alla wixii dan qaran ay ku jirtana ummadda inuu u soo bandhigo lana qaato waajib qaran, waajib shakhsi, waajib waaye, qof kasta waajib ay ku tahay. Waa kuu sheegayaa, Marwa isa sharaxaadeedu wax hal habeen soo booday ma aysan ahayn. Waxay soo martay heerar kala duwan ay soo martay, yani guddi joogtaa ka shiray, baarlamaan weynaa ka shiray, laba guddoonaa ka fariistay, qaraaraa ka soo baxay. Xilligaasa waxay ahayd intuu waqti iyo qarashba bixin madaxdu inay wax si dhaba arrinka intay u gasho ay tiraahdo waxaanan ku bedelanaynaa. Maysan dhicin, ebedkeedana maana maqlin waxaanan ku bedelanayna iyagoo dhahay. Waxaase aan meelaha kama maqlay ama maxaan ku rahdaa dad hadlaya aan maqlay iyagoo dhahayaan Soomaaliya waxa weeyaan Tanzania waxaan ugu bedelanay yani xubin ka mid ah maxaan ku rahdaa Security Councilka oo Tanzania u tartamaysay inaan annaga ay noo tanaasulaan annagana dhisaan, waa arrin aan kaga bedelanay. Taa naftigeeda markaan dul istaagnaa, Security Councilka waa 15, Shan waa shanta, maxaan ku rahdaye, yani permanentiga ah oo, maxaan ku rahdaye, veto power kale. 10 kale oo waxaa jirta la yidhaha observers. 10-ka Kenya hadda ka degtay. Africana mar kastaba qofaa usoo galaya. Africa waxay ka kooban tahay shan urur goboleed ama five geopolitics ayay ka kooban tahay. East Africa oo dariskeena oo Kenya hadda ka degtay, in East Africa ay ku noqotaa iyadoo ay afar kale urur goboleed jiraan waa arrin aada u adag. Intaa ay sii dheer tahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay 18 gobol oo under UN protection ku jiray ka mid tahay, oo shuruudaha laga rabo naftigeeda weli maana buuxinin. Oo Soomaaliya waxaa jooga, maxaan ku rahda, special envoy ayaa UN ka u jooga. Marka waxaa weeyaan shuruudo badan oo hataa naftigeeda aanan buuxinaynin ayaa meesha yaalla. Isla East African hadda ka degtay, boos yar oo aan la haynin in boos weyn oo Soomaaliya dunida badan oo kaga xirnaa ugu qareemi lahaa looga tanaasulo waa waxaan aqliyadda bilaadamkii aqliyadda aanan qaadanayn, laakiin waxaa cad dana shakhsiyadeed oo yar oo raqiis ah wax ku dhisan inay yihiin. Marka waana waxaan aada ugu xunnahay. Waxa intaas sii dheer oo la kaloo la sheegaa East Africa Community aan ku biiraynaa. Tanzaniana waxa weeye xubin bay ka tahay, dadka codkana siinay ka mid tahay, way noo qareemaysaa. Arrinka asiga naftigiisa yani khayaano ayay ku jirtaa. Waxaa East Africa marka lagu biirayo waxay ahayd in baarlamaanka la hor keeno, maxaa khasaare, maxaa faa'iida la yidhaahdo. Kadib markuu baarlamaanka aamiyo xagga la aado. Waxa weeyaan East Africa haddaan ku biirnana, yani xaquuqaad badanaan ka tanaasulaynaa. Waxaan leenahay xeebta Africa ugu dheeraan leenahay, wadamo badan oo, maxaan ku rahdaye, arrinkaa danayn ayaa jira. Waxaa jira heshiisyo caalami oo naga horreeyey oo East Africa iyo European Union 14-kii October 2014 heshiis ganacsi oo aad u adag oo malaayiin dollar ay kusoo baxeen ay wada galeen.